Dagaal culus ayaa mar kale ka dhex qarxay beelaha Ciise iyo Samaroon. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa durba la soo warinayaa, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Beesha Samaroon waa ay hanjabtay, islamarkaana waxa ay u hanjabtay ciidamada Jabuuti iyo beesha Ciise. Waxaan rabaa, daawaday, inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaal ka dhacay deegaano hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Soo dhow, daawade. Kahor waxaan kaa dalbanayaa, intaana gudagelin xogtaanu dhammaystiran, in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa saaka aroornimadii hore waxuu ka qarxay deegaanka Beeyadheer oo markaasi hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar, islamarkaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa durba waxaa lasoo wariyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalkan ayaa sida markaasi ay sheegayaan warar soo baxaya, waxa ay sheegeen in ugu yaraan shan ruux ay markaasi ku geeriyootay, halka dhaawacuna intaasi uu kasii badan yahay. Ila dadka deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in dagaalkan qaraar ah oo markaasi ay beeluhu aroornimadii hore saakay markaasi jamhadaha halkaasi ku sugan ay isku qaadeen ay markaasi ku dhinteen in ka badan shan ruux, dhaawacuna uu intaasi kasii badan yahay. Haatan weli waxaa socda markaasi dagaal aada u qaraar, waxaana la soo warinayaa in labada dhinacba ay helayaan gurmadyo dheeraad ah, islamarkaana uga kala imaanaya dhinaca Somaliland iyo Jabuuti. Dagaalkan labada dhinacba waxa ay ku eedeynayaan in ay qayb ka yihiin ciidamada Jabuuti iyo Somaliland, islamarkaana waxaa halkaasi haatan ka taagan xaalad cakiran oo ku aadan dagaalka markaasi halkaasi ka dhacay. Shalay sidaanoo kale ayaa dagaal qarar uga dhacay deegaanadaasi, islamarkaana waxaa ka dhashay dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin markaasi khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, aanan lagu samayn wax tira koob ah. Haatan saaka aroornimadii hore ayuu saaka mar kale ka qarxay, isagoona labada dhinacba ay haatan kala helayaan gurmadyo dheeraad ah oo xaaladda sii adkayn kara. Ilaha ila wareedyo dadka deegaanka ah ayaa waxa ay soo wariyeen in ay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay labada dhinac isku adeegsanayaan, islamarkaana waxa ay ka cabsi qabaan in markaasi dagaalku sii qaraaraado, maadaama labada dhinacba ay helayaan gurmadyo hor leh. Xaaladda deegaanadaasi ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ahaydeen mid cakiran, iyadoona labada dhinac ee beelaha Samaroon iyo Ciise oo mid kasta ku eedeynayo in dagaaladan ay qayb ka yihiin ama ay gadaal ka riixayaan Somaliland iyo Jabuuti. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa maalin ka hor waxay sheegeen in markaasi dagaalkan ay qayb ka ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, halkaasna dad shacab ah ay ku xasuuqeen. Haatan ciidamada Jabuuti ayay odayaasha beesha Samaroonna ay ku eedeynayaan in iyaguna dagaalka ay qayb ka yihiin, islamarkaana ay kasoo tallaabeen xaadka Jabuuti iyo Etoobiya ee ay la wadaagto gobolka Awdal, iyagoona haatan dagaalka qayb ka ah, sida markaasi odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ay markaasi ku andacoonayaan. Haatan xaalad cakiran ayaa deegaankaasi ka taagan. Odayaasha beesha Samaroon oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay iska difaaci doonaan ciidamada Jabuuti iyo markaasi jamhadda beesha Ciise, ayna dagaalka markaasi qayb ka yihiin. Waxayna sheegeen in ay difaacayaan Somaliland iyo sidoo kale markaasi dhulka beesha Samaroon. Ila daawo muuqaalka odayaasha dhaqanka ee markaasi iyo jamhado hubaysan oo ay kusoo bandhigeen deegaano markaasi hoostaga degmada Lughayo oo shalay iyo maanta lagu dagaalamaya, islamarkaana ay ku hanjabayaan in ay iska difaaci doonaan markaasi ciidamada Jabuuti iyo beesha Ciise oo ay sheegeen in ay isgarabsanayaan. Ila daawo muuqaalkan.
Somaliland guul!
Guul, guul, guul!
Dalkeena waa la aqoonsaday.
Maasha Allah.
Difaacan doonaa. Meel kastoo joogtaan diyaar baad u ahaanaysaa difaaca.
Diyaar waa.
Taliskani waa talis u taagan difaaca iyo dowladnimada deegaankeenna iyo Somalilandba. Waa mid ka mid a unugyada ugu horeeya ee gurmadka ugu jiray sidii cadowgaa ka soo duulay.
Eeshaca iyo Jabuuti, cadowgaa dhulka ku dilaya maatada iyo birmageydada, cadowgaasi dowladnimada iyo jiritaankii wadajirka ummadda diidaya. Annagu qabiil duullaa kuma lihin. Waxaanu garab joognaa dowladdayda, waxaanu difaacaynaa carradayda, waxaanu difaacaynaa beerahayaga iyo hantidayda maguurtada iyo taariikhdayada.
Wax kalena wayba la soo baxeenoo gobol state iyo waxaanaan gelinayn baaba xalay la sheegayaa. Dee wixii ay hoosta ku siteen kolley waxaa unbuu ahaa ee xeer Ciise ay ka dhigayeen, waxaabay dhashay. Kana dhegaysan mayno. Mar walbana dowladda Somaliland baan ag taagannahay.
Sababtoo ah marka horeba ciidanka deegaankaad haydeen, mar walba waa inaad u diyaarsanaataan oonay dhicin inay idinku soo dhex dhuuntaan kuwa danayaasha kale wata. Kuwa Awdal State sheeganaya ayaa idinku soo dhex dhuuman doona, kuwa Gubal State sheeganaya idinku soo daba dhuuman doona. Dhammaan waxay wadaan qolooyinkaasi waa jabiyayaal qorshihiina loogu talagalay in lagu burburiyo. Somaliland guul!
Guul, guul, guul!
Dalkeena waa la aqoonsaday.
Maasha Allah.
Difaacan doonaa. Meel kastoo joogtaan diyaar baad u ahaanaysaa difaaca.
Diyaar waa.
Ciidamada madaniga ah ee deegaanka waxay ku soo dhoweynayaan guddoomiye Mukhtaar Daahir Jibriil iyo guddoomiyaha dhallinyarada iyo dhammaan xubnaha kale la socda. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa taliska Wadajir. Taliskani waa talis u taagan difaaca iyo dowladnimada deegaankeenna iyo Somalilandba. Waa mid ka mida unugyada ugu horeeya ee gurmadka ugu jiray sidii cadowgaa ka soo duulay Eeshaca iyo Jabuuti, cadowgaa dhulka ku dilaya maatada iyo birmageydada, cadowgaasi dowladnimada iyo jiritaanka iyo wadajirka ummadda diidaya. Annagu qabiil duullaa kuma lihin. Waxaanu garab joognaa dowladdayda, waxaanu difaacaynaa carradayda, waxaanu difaacaynaa beerahayaga iyo hantidayda maguurtada iyo taariikhdayada. Waxaanu difaacaynaa jiritaanka iyo duulaanka dowladaha shisheeye ee Masar ka mid tahay, ee Turki ka mid yahay, ee waddamada kale ee proxy warka ku hayo gobolkan Awdal oo ku yaala Malko Saylac. Waa xarun taariikheed, taariikhdaasina ummad baa lahayd. Ma aqbalayno. Raggana waxay heegan u yihiin oy kow ka yihiin inay difaacaan talisyadani. Guddoomiyaan kugu soo dhoweynayno, waxaad afkooga ku hadli doontaa taliska Heemaal, taliska Xariirad yaalla, mataraysa Habaas, Dabadilaac iyo kan Garbadadar iminka laga furayo. Dhammaan ciidamadaasi waxay garab joogaan difaaca kuwa qarankooga. Ma aqbalayno in duulaan nagu noqdo ciidamada difaaca dalka. Ma aqbali doono in shacabkayaga iyo qabiilkayaga ama nalagu beegsado beel ahaan. Waxaanu annagu mar walba u hoggaansannahay dowladnimo, waxaanu mar walba u hoggaansannahay dalkaygana horumarkiisa iyo khayraadkiisa ka shaqeyno. Dadkani qoryaha iskalama soo bixin ee cadowga ku soo duulayay arkayeen dalkooga. Dowladdana intaa way u baaqayeen. Waa Ilaahay mahaddii maanta hadday dowladda Somaliland nala aragtay in cadow fara badan oo dalkan duminaya oo dadkan duminaya oo dab ka shiraya gobolka Awdal la arkay. Kusoo dhowo, guddoomiye Mukhtaar.
Socdaalkani gariiqan Mukhtaar Daahir Jibriil ayaa waxaa ku weeliyey guddoomiye Cabdilaahi Maxamed Gelle iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Muumin. Waxaana dhankiisa halkaasi ka hadlay mid ka mid a hogaanka ciidamada madaniga ee ku sugan jiidaha gobolka Salal.
Wafdiga horta aad baan idin salaamaya, wafdigana soo buuqday una joogna xumaynta dalka shisheeye ku soo qaaday aafadii xeer Ciise yaana keentay horta dalka. Iminkana halkii baan u taagannahay. Wax kalena wayba la soo baxeenoo gobol state iyo waxaanaan gelinayn baaba xalay la sheegayaa. Dee wixii ay hoosta ku siteen kolley waxaa unbuu ahaa ee xeer Ciise ay ka dhigayeen, waxaabay dhashay. Kana dhegaysan mayno. Mar walbana dowladda Somaliland baan ag taagannahay. Annagu Somaliland baan garabkeeda nahay, Somaliland baan ciidankeeda nahay. Dalka waan la iyadaan la difaacaynaa, iyadaan garab u nahay, iyadaan inama u nahay, iyadaan odayaal u nahay. Ciddii Somaliland ka hor timaadaba waan ka hor nimidnay annana. Waxba dib uga dhigan mayno, insha Allahu, maasha Allah.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa ciidamada kala duwan ee madaniga ee ku sugan deegaanada gobolka Salal waxaa la hadlay gariiqan Mukhtaar Daahir Jiriir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii farxad bay tahay inaan maanta halkan idinku soo dhaweysaan ciidamada madaniga ee gobolka Salal ee difaacaya dalkooda iyo deegaankooga, kana difaacaya duulaanada kaga yimid ee waddanada jaarka qaar ka mid a. Runtii inaad qarankiina garab istaagtaan, deegaankiinana aad difaacdaan, taariikhdiinana aad difaacataan waa mid aad dhaqan usoo lahaydeen. Waxaad xalay daawateen in Xamar ay kaga dhawaaqeen wixii hoosta lagu qarsanaya buuggii mataqaanaa Somaliland inta badan aanu uga digaynay in wax Gubad State la yidhaahdo gobolkan Salel ay kaga dhawaaqeen. Runtii gobolkan Salel maanta idinkaa jooga oo jabhadihii madanigiiya oo ciidamada qaranka Somaliland garab jooga. Waxay yidhaahdeen waa waxba kama jiraan. Waxaana filayaa inaad kaga filan tihiin qarankiina iyo deegaankiinaba difaac aada ugu filan tihiin cadow kastoo ama Ayshaca ka soo duula ama Jabuuti ka soo duula ama Soomaaliya ka soo duula, inaynan waxba ka qaadi karin intii aad joogtaan. Waxaa jirta oo inagu waajiba dhulkani aabbayaashaanu ka tafiiranay dhammaantood, waxaad ogtihiin intan in ka hooseysa inay ku wadaagsan yihiin. Taasi waxay tilmaanaya taariikh u tahay inay asalkiinii abka ab uu halkan yahay iyo intii ka hooseysa. Waxaad u diyaargaroodaan talisyada kale aanu soo marnayna sida iyagna diyaarka u yihiin inaad dalkiina difaacdaan, inaad ciidamada qaranka Somaliland mar walba aad garab joogtaan, inaad kooxaha ka soo duulaya waddannada deriska ah ee aqoonsigeenna ka xun ee jiritaanka qarankan ka xun inaad dagaal baan ku qaadaan mar walba. Annaguna waxaanu diyaar idinnahay inaan mar walba idin garab joogno, idin soo booqanno, idinku dhiiri gelino, dalkiina iyo dawladdiina iyo deegaankiina saa u difaacaysaan. Maanta markaan intaa tala soo marnay, runtii wax weyn baa dee iska kaaya bedelay. Sheedumaad iga sii daawanaynay inaanu kumaan kun oo mataqaanaa ciidana oo intaasoo saldhigis daba yaallaa, runtii maanaan filayn inay aagagan joogaan, laakiinse waa tilmaan ka turjumaysa sidaa isku diyaariseen oo aad u muujiseen awoodaan loo babac dhigi karin marnaba. Waxaana filayaa inaan cididin soo hiigsan doonin. Waad idin dhiiri gelaynaa, waad idin garab joognaa, horood u soconaysaan. Dalka xuduudihiisa meel kastaba ciidanku siduu u ilaalin jiray si la midaad u ilaalinaysaan.
Maalmihii u dambeysay xaaladda deegaanadaasi ayaa kacsanayd, iyadoona beelaha Samaroon iyo Ciise ay mid walba soo bandhigayeen ciidamo, iyagoona markaasi si adkay karaa xaaladda markaasi halkaasi ka taagan. Somaliland iyo Jabuuti ayagu kuma aysa bixin, islamarkaana beelahani waxay ku eedeynayaan in ay dagaalka qayb ka yihiin, balse kama aysan hadlin in markaasi ay dagaalkan ku jiraan iyo in ay markaasi ay bannaanka ka yihiin, iyadoona la arkayay ciidamada Somaliland oo markaasi dad shacab ah halkaasi ku dilay, balse sheegay inay yihiin dad laayay dad shacab ah ayna sidaasi kusoo qaqabanayeen. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay channelkeena kusoo biir, muuqaalkaas sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waad ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.